Waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho oo lagu sameynayo dib u dhis, horumarin iyo dayactir, iyadoo la filayo inuu soo gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si uu u dhagax dhigo dib u habeenkan lagu sameynaya qeybo ka mid ah garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Hore ayaan sii ogeen in dib u habeen lagu sameeyo halka lagu ciyaaro kubadda cagta, iyadoo lagu qabtay tartamo kala duwan oo xiise leh, gaar ahaan tartankii dowlad goboleedyada ee ugu dambeysay. Balse hadda waxaa horumarin iyo dib u habeen iyo casriyeen lagu sameynayaa halkan ujeedin oo qayb ka ah qeybaha horumarinta lagu sameynayo, iyadoo qeybta dabaasha, qeybta kubadda koleyga iyo qeybaha kaleba lagu sameyn doono ee haray garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho dib u habeen casri ahi. Garoonkan ayaa beri ahaa midka ugu weyn garoomada ku yaala qaaradda Afrika, weli lagu sii tiriyo lambarada ugu waaweyn ee garoomada ku yaala Afrika. Balse dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda dan qaran, ayaa xoogga saaraysa sidii dib u habeen casri ah lagu sameyn lahaa garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho oo xakameyn kara taageero aad u fara badan, iyadoo la ogsoon yahayba taageerayaasha soo buux dhaafiyo mararka qaar ee lagu qabto tartamada kala duwan ee xiisaha leh ee lagu qabto gudaha dalkaba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa soo gaari doono, iyadoo halkanba dhagax dhigo oo dhici doona daqiiqada kadib. Daawadayaal, Ismaaciil iyo Bura Xasan, telefishinka Somali Cable, tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.